Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, sidoo kaleetana falanqayn yar ku sameyn doonaa sabab dhac baad kusoo daawateenba. Ninkan dhalinyarada soo aragteen waxaa lagu magacaabaa ama baraha bulshada uu ku joogaa magaca Abwaan Hanad. Ninkan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda wadankaasi Kenya, hase ahaatee marsii horreysay ka yimaaday wadankaasi iyo Sweden. Hanad waxaa lagu eedeeyay dhowr jeer kiisas la xiriira kufsi. Mid waxaa la tilmaamay in looga soo masaafuriyo, uga soo cararay wadanka Sweden, sida markaasi dadku ay sheegayeen. Mid kalena waxaa la tilmaamayba inuu ka geystay magaalada Nairobi, isagii dhalinyaro kale inay gabar yar shirqooleen, kadibna ay kufsi u geysteen, loo dacweeye, loo xiray, markii dambena la soo daayay. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay ahaayeen kuwo lagu hadalhayay ee baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok. Marka ninkan waxaa jira su-aalo badan oo aada uga soo lalaabtay oo ay adag tahay in si saxa uga jawaabo, kuwaas oo ah: maxay tahay sababta aad ugu noqon weysay wadankii aad ka timid oo aad ku nooleed, aad ka shaqaysanaysay ee Sweden ahaa? Sababtoo ah ninka dhalinyarada ah haddii uu asalkiisu qurbaha uu joogi jiray, waxaa laga yaabaa Africa inuu imaado vacation ama baashaal, waqti asxaabtiisa inuu la qaato, muddo yar kadibna inuu dib ugu laabto. Ninka ugu badan ee uu daha la yirahdo hadduu sanad joogo waa inuu noqdaa uu dib ugu laabtaa wadankii kale markaasi ka yimaado, sababtoo ah dee camal ayuu leeyahay qofka uu shaqaysanaa, dad ayaa nolol ka sugaaya. Ninkan in muddaha meesha ayuu joogay. Guud ahaan dadka marka waxay isku raaceen, dee Soomaali waxay aragta mar waa ay arkan yihiin in ninkan dhibaatadaas uu geystay, caddeemo mar qaarkood loo raadiyo la keenay, mar xabsi uu ku jiray Sweden in muddaa uu xirnaa, markii dambe dambeynta lagu soo daayay sidii uu kusoo carar ku yimid Afrika, si gaar Nairobi ayuu hadda degay, horeer ku samaystay. Gabadhii marka waxay tiri: "Warniyahow, hal mar inta xaniya iska baartid maad ku noqotid oo tagtid wadankii si Soomaalida tooshka ay kula daba dhigteen ay kaaga damiyaan?" Marka isaga wuxuu yidhi dhowr sabab ayaa jirtaan oo aadi karin. Sababta ugu horeysa wuxuu sheegay in gabar ay qaraabo ahaayeen ay hadda kahor ballan ka qaaday oo ah inay qarash siinayso, isagana qarash oo raadsado, dan ay u kaxayn doonto wadankaasi Maraykanka. Xilligii uu sheegay dhalinyarada ay aada u baxayeen oo jafta aada loo galaayay, tahriibka oo darbiga laga booday, dhalinyaro badan oo markaasi TikToka caanka ahaa ayaa xilligaas aada u baxay kuna guuleystay inay gaaraan wadankaasi Maraykanka. Marka wuxuu sheegay in wadankaasi uusan wax shaqo oolin Sweden, isagana uu waxbarasho ka dahay, uusan waxbaran, dugsi dhexe xataa uu sheegay in uusan dhamaysan, dugsi sare iska daayay. Marka wuxuu haddii aan wax baran lahaa maanta oo ilaa heer jaamacadeed gaari lahaa, shaqooyin fiican oo wadankaasi laga qabto wuu jiraa oo dhaqaale fiican lagu qaato, waa qaadan lahaa, shaqooyinkaasina waa qabsanan, laakiin waxay ii suuragelaynin waxbarashadeeda oo aada u liidata iyo shaqooyinka meesha ka jira oo shaqo aan nolosheeda ku filnayn waayo, ayuu yidhi, sida markaas uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in Maraykan ay shaqooyin badan yaalaan oo gacanta laga qabto oo qof walba oo markaasi qaban kara, lacag fiicana laga samayn karo. Marka gabadhii qarash ay gelisay darteeda ayuu xagga uga soo cararay oo aan ugu laaban karin Sweden. Marka xoogaha waxyaabo aan isqabanaynin iyo waxaa jira waxyaabo isqaban karo oo bulshada ka dhaadhacaysa. Marka ma rabo inaan wax badan ka faalloodo oo aan falanqeeyo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka uu markaasi kaga sheekeynay sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda hadda markaasi uu ku sugan yahay. Maxay bal kula tahay, daawad adigu? Muuqaalkan like saar, haddaad nagu cusub tahayna soo dhawo, daawaday.
Naag kufsanin, baasaboorkiina oo kaa dhicin, walaalow, maalin walba dadkan waxay kula daba taagan yihiin naagaa kufsatee. Sabab marka ii sheeg, sababa ugu laaban karin dadku sheeg hadda anaa kartaan wax la daboo dhisnahaye.
Abba, midaan ku sheegaya, fahmaysaa? Aniga gabadhi ahaatee beenii sheegtay, fahmaysaa? Hadda ka hor Maraykankay joogtay kowdhe, marka waxay u dhahday line baan ku sameynayaa, lacag wax yar adiga lacaga mataqaanaa isku aadiso, ana lacag baan isku aadistay, ninkayga ahaan baan ku keenaya. Wallahi inaan been kuu sheegay marhaba, gabadhaa magaceedan ka sheego. Abbayo canamooda maalinka horka ka baxaya Bashiir Jaawo, habeenkii ugu dambeysay anagu raggii ismacasalaamaynanay ee saarkiina baan, ma fahamtay? So aniga nolosha waxaan rabay inaan America imaado, America baa imaado ayaan rabay, ma fahmaysaa? Sweden intaasaan joogay, mushaharkeeda abaa uu yaryahay, ma fahamtay? Aad uu yaryahay shaqooyinka ragga ka shaqeeyaan. Walaal, dee aniga waxbarashada kuma fiicin, ma ku dhahaya jaamici baan ahay, ma garanaysa? Xataa dugsigayga hoose qof inuu qof waxaa jira qof dee Ilaahay ka baqaya iyo qof wala dadka iska dhaadhicinaya, ma fahmaysaa? Anigu waan dhihi karaa shahaadada ugu casba, aniga maadooyinkayga oo dhan waan ku dhacay. Yani dugsi jaamacad fiican waxaan ku geli kara mana waxbarashadeedu kuma fiicin, maan ku fiicinayn, ma fahamtay? So dadkaasi labay noqdaan: dad meelahan tareemada wadwada iyo basaska wadwada iyo xawaaladaha ka shaqeeya. Kuwaasna aniga mataqaanaaba, wallahi inaanan waan iskala yar weynaa, ma fahamtay?
So ani meel yar baan ka shaqaynayay, meeshaan ka shaqaynayay dhowr kun aan ka qaadanaya doolar, 2200 meelahaas. Sweden se waxaan u arkay maadaama hooyo faamiga aan geeyey, cuntii baa joogto, waxay ahayd waxa oo la dhaho America aad ama mataqaanaaye waxa aadaa isbeddel waddan oo wax laga qabsan karo, xoogsi samee yani, ma fahantaa baa? So Sweden adiga bood aragtay Scandinavianka wisaan. Marka aniga America raja kala gabadhaasaa marka kiisi gelisay, waxaa u dhahay waxbaa taariibin basaboor Soomaaliya xataa aniga waa soo qaatay. Hargeysa markaan aadayay waxaa jirtay in aniga mataqaanaaye aan dhuuntay oo rag ii sameeyeen meel Hargeysa lagagama sameyn, laakiin meela xagga xadka Lascaanood laga soo sameeyey baa jira baa, ma fahanta gabadhi? So gabadhii arrinkii way ii goysay in adeertay. Markay ii goysay ani maxaa sameeya? Waa iska aamusay daaba, adiga iska guursaday, xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Today aan gurigeen jooga, xaaskayga xaggaasay jiiftaa. Marka laakiin waxaan mataqaanaaye layla dabagalay qof aniga aakhiriya adduunka ma cafiyo. Haddaad u malaynaysa inaan kuu suuroonayo ama aan fiisko maykaadi dadkaan ka hadlayaa farta xajiye, ama aad malaynaysa inaan kaaga sheekeynayo, aniga qofka dee nolosheeda sababta u ah, wallahi inaan ba idin sheegin, qof baa nolosheeda sabab u ah, qofkaasina Ilaahay ciqaabo uu ka muujiyey, maanta uu u xanuunsanaya, waa serious. Qofka waxaan isku hayaa ma cafisaa mise iska diisaa? Hal qof weeyaan, hal qof, wallahi inaan been sheegin. Qofka ama qabiil ku difaac ama mataqana ku difaac, kulley watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Anigana muslima baan ahay, qof bilaadan oo kuma xadgudbo, ma fahamteen? Inaan iska cafiyo iyo inaan sidaa nolosheeda warka ugu haysta baan isku haya, wallahi inaan been idin sheegin.
Okay. Hal su-aal ku weydiina.
Aya.
Okay, maadaama sheekada dhinaca Maraykan iyo
Abo guys, shaashada inoo garaaca.
Sheekada dhinaca Maraykan iyo waxaas ay kuu qorshaysneed, baasaboorkaagana weli uu kaa dhicin, kufsigaana uusan jirin, dadka waxaan ay kula daba joojoogaan, hal mar ma iska dhaqdid buu, hal mar tigid yar iska soo goosatid, iska imaatid, haddana iska laabatid?
Aba Sweden haddaan aado, mataqaanaa dee ugu dhacaysaa. And I don't know, Kronofogden bay, Kronofogden way yaqaanaa reer Sweden. Ni som pratar svenska, please, ni kan skriva till mig. Waa isoo qori kartaan kuwiina Swedish ku hadla. Qofka deyntu hadday gaadho ay ururto, limit bay kala leedahay: 10,000, 20,000, 30,000, 4,000, 5,000. Waxaa jira marka fireg ma ka baxaysid haddana mar aad waddanka ku noqotid, ma ka baxaysid naba. Shaqo kastaad shaqaysidna waxay noqonaysaa mushaharkaaga marka saddex loo qaybiyo, laba ka mid a ayagaa lahaanaya bay. Ma beentayba? Fireg saa waxaa.
Deenta way kala tahay. Deen dowlad miyaa mase deen oo private waa oo waxyaabahan dukaamada iyo
Abaa fiiri, Sweden sisa bishu number waxa la dhaha ka shaqeeya, ma fahmaysaa? List baa lagu gelinayaa, airport ba raacaysid, dowladda iyo shirkadaha oo dhan, kambaniyada aad arkaysidba dowladda maamushay, ma fahamtid? Marka waa meelo kambani oo shirkad bay ahayd oo dad leeyihiin, laakiin dowladdu warqadii haddii ay mataqaana heli weydo, qolooyinka fushay waxay dowladdii warqad u diranaysaa. Fiiri, mataqaanaa dowladdii baa lacagta siinaysaa ayagii, adigina dowladdii baa adiga ku qabsanaysaa.
Hadda anaga systemaa ka jiro, fiir, waddankeena system ka jiro waxay tahay lacagta canshuurta, lacagta dowladda, kuwa ceerta bixiyaan iyo sida had waxaa la dhahaa oo kaleeto. Adinka meeshaa ka dhahdeen kommuunka, kommun maa dhahdeen, annaga waxaa dhahnaa keelada.
Kommunen, yeah.
Kommunaa dhahdeen, annaga keeladoo kaleeto, skatt feerada waaye, ganaaxyaasha, ganaax hadii lagu siiyo kaleeto, lacagahaasoo kaleeto haddaa
Som Sverige.